Hodheelkan Imperial baanu ku dhignay arooskayaga. Ya yacni waa lala yaabanaa laba qof oo indhal, war maxaa u kala qaban weydeen baa dhacaysa yani.
Wuxuu yidhi waan muslimayaa, wax kasta waan samaynayaa, saas baa ahaa uu sameeyey. Ashahade ayaa loo qabtay masaajid tegeni.
Waxaan ku tilmaami karaa Cabdifataax inuu maaragtay hadiyad Ilaahay i siiyey markii uu hooyadayga qaaday uu yahay, booskii hooyanimo iyo kii aabbanimona uu iigu jiro.
Jacayl waa dareen damac weeye aadamiga qalbigooda dagawo aragtida ku daare.
Ka beensheegidda iyo adeegsiga micnaha ereyga jacayl waa mid soo taagnaa muddo badan, islamarkaana dadku ay u adeegsadaan siyaabo kala duwan oo inta badan dadku ay dhayal ka dhigtaan. Dadyowga qaar waxay u adeegsadaan ereyga jacayl inay ku soo jiitaan dadyow kale, qaar waxay u adeegsadaan xiiso keliya, qaar kalena waxay u adeegsadaan shukaansiga, halka in kooban ay si dhaba u adeegsadaan ereygani oo ah mid ka run sheegaya micnaha dhabta ee jacaylka. Tani waa sheekada lamaanayaashii afarta ahaa ee wakhtigu kulmiyey, iyagoo laba kastaaba ay qabaan baahi gaara. Xaawe iyo Aadan waa lamaane maqalka naafa ka ah, noloshana ku midoobay oo ay u dheer tahay inaanay ahayn isku jinsi, isku dhaqan iyo isku midab toon ah, ayna u dheer tahay inaanay labadooduba waxba maqal, balse shayga Kulmiye uu yahay jacayl calafka Allena ku guuleeyey. Waxaana weheliya Hoodo iyo Cabdifataax oo iyaguna ah lamaano aragga naafa ka ah, balse iyagu isu noqday ul iyo tukube. Afartan lamaane oo aanu goor habeennimo ah kula kulannay cawaysin casho ah oo ay lahaayeen ayaannu idinka diyaarinay sheekadan oo aanu barbilow ka dhigi doono. Hoodo iyo Cabdifataax halka uu ka soo bilaabmay jacaylkoodu, awoodda uu salka ku hayo iyo heerka uu lamaan ahaan ka gaadhsiisan yahay.
Waxaan dalka imi 2010-kii anigoo Sweden ka imi. Qalab baan siday, ulo iyo saacado hadlaya iyo qalab yararoo kale oo dadkan indhaha leeyihiin, sida wax lagu eego dharka oo midabka kuu sheegaya wuxuu yahay. Dabeedna iskuulkii ayaan imi. Markaan iskuulkii imi waxaa laygu yidhi alaabtan siin maysid dhallinyaradan, waayo qandaraas baad soo qaadatay, lacagtii kontraatkana tusiya warqadihii. Waxaan ku idhi anigu qof keligiiya baan ahay, wax qandaraasna ma soo qaadan, dhallinyaradaas ayaan u sidaa alaabtaa, ma siiya. Waa loo diiday dhallinyaradii. Inamadii baan gaar ula kulmay qaarkood, hablaha aqoon umaan lahayn. Dabeedna waxay yidhaahdeen inamadii way wada diideen, waayo waxa lagu yidhaha qaadanina, way baqeen. Dabeedna alaabteedii waan iska haystay. Hoodaan habeen wada hadalnay. Hooda waxay ku tiri walaal anaa qaadanaya si ushii iyo mashiinkii.
Ooda wada hadalkiina siduu ku yimi?
Wuxuu ku yimi hodheelkan waxaan ku jiray layaha Togdheer. Dabeedna inan indhala ayaa hodheelka igu yimi. Dabeedna inanka indhalaaba waxaan ku yidhi niyo inantaa telefoonkeeda ma haysaa? Haa buu igu yidhi. Hoo, wuu isiiyey telefoonkeedii. Dabeedna waan la hadlay, waayo waxaa hore laygu soo sheegay iskuulka markaan joognay inay inantan inan libaaxada tahay oo geesiyada oo buuran oo cad, waxaasa laiga dhaadhiciyey. Dabeedna inantii waan la hadlay, waxaan ku idhi walaal say kula tahay haddaan ushaa iyo mashiinkaa yar ku siiyo? Waxay igu tiri waa okay walaal, waan qaadanaya, waan u baahnahayba. Yaa inantii way iga qaadatay wixiiba. Dabeed inantii iskuulkii waa laga eriyey. Waxaa lagu yidhi maadaama aad ninkaan kuna waxa kaa qaadanay ka qaadatay, waa laga eriyey.
Marka keligeed baa ardaydii kale ka qaato arday.
Way wada diideen ardayda kalaha, way baqeen. Markii aan ogaaday in inantii iskuulkii laga eriyey, waan la soo xidhiidhay, telefoonkeedii baan hayaa, Sweden baan kala soo xidhiidhay. Waxaan u soo bandhigay inaan isguursanno, maadaama inan geesiyada kalsooni nafteedii ku tahay qabta, waayo qofka markuu dhisay naafada yahay ee wax ka maqan yihiin waa inuu kalsooni naftiisa keenaa. Waxaa markiiba igu dhalatay inantaa waa wada noolaan karaysaan.
Maxaa soo wada jirno nolosha weel soo ahay, maxaa laba wacad galo qulubta jacayl ku weye.
Anigii xaajigaygu waxaan isguursanay islamarkaana uu meherkaygu dhacay 2011-kii bishii 11aad 17-keedii. Waxaanan isbaranay 2010-kii, sanad ka hor markii ay hooyaday geeriyootay, Ilahay naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, oo 2009-kii ahayd. Arooskaygu wuxuu dhacay 2012-kii bishii 7 25-keedii. Saasay tahay meherkaygu wuxuu qabsoomay isagoo dalka dibaddiisa ku maqan. Waqtigaa 2012kiina arooskaygaa dhacay. Alxamdulilaah, 2013-kii xaajigaygu wii kaxeey, wii soo dacwooday isagoo ku sugan dalka Sweden.
Saasana 2013-kii aan reer Sweden ku noqdan ku tegey. Intaa wixii ka dambeysay noloshaydii baan bartaa kasii dhistay, maadaama maaragtay dal horumar leh odaygaygii geeyey. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan ku tilmaami karaa Cabdifataax inuu maaragtay hadiyad Ilaahay i siiyey markii uu hooyadayga qaaday uu yahay, booskii hooyanimo iyo kii aabbanimona uu iigu jiro. Xaqiiqiyan marka laga hadlo Cabdifataax kaalinta uu ii galay iyo heerka uu iiga taagan yahay, erey kuma soo koobi karo mana qiyaasi karo. Waan isku dayey in badan inaan maaragtay dareenkayga cabiro, bartuu xaajigayga iga taagaya, kaalinta uu ii galay iyo maaragtay mudnaanta uu maaragtay iiga mudan yahay. Laakiinse waan ka xumahay, abwaanad ma yihi, kumaan maaragtay cabiri kareen dareenkayga inaan maaragtay suugaan aan ku cabiro. In badan ba waxaan ku tarajamayey in maaragtay aan la soo xidhiidho abwaanada waaweyn ee dadka dareenkooga cabiree maaragtay soo gudbiya. Alxamdulilah, fursaddii imay saamixin, laakiinse maantan dalkaygii hooyo ku suganahay, abwaaniinteediina aan dhex joogaa, jecelahayna inay ila soo xidhiidhaan arrinka iyadaan aan ka wada sheekaysano. Waayo waxaana lamaanay araggi naafa ka ah, isku dana, isku duruufa, jacaylkoogana aan bartan lagu cabiri karin. Aad baan uga maaragtay codsanaya abwaaniinta waaweyn inay la soo xidhiidhaan, MMTV na ay igala soo xidhiidhaan insha Allah, iga xogtayda haya, xidhiidhkaygana haya.
Hooday, haddii aan su'aal yaroo kooban sheekada kaa weydiiyo, markii Cabdixaaji Cabdifataax uu kuu soo bandhigay inaad isguursataan oo nolosha ku midowdaan, maadaama isaguna yahay qof baahidii aragga qaba, adiguna aad tahay baahida aragga, adiga aragtihaan arrintaas say kuula muuqatay?
Wallaahi si wanaagsan bay iila muuqatay, sababtoo ah Soomaalida waxuu ku maamaadaa shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Maanta odaygayga waan kaftannaa, mararka qaar ba wuxuu igu dhahdaa indhala-aanta kuguma hayn karaa anagoo kaftamayna maaragtay. Marka de waxaan aaminsanay maanta nin indha qaba hadduu inta ay odhan lahayn maaragtay muraayadda qalbigu i jabi lahayd. Dadkeenna majority wiilasheena indhaha qabaan, bas raggeena baan dhece gabadh maaragtay naafa ah amba indhala haddii is idhaahda lahaasow, markiiba wax ajarsi la idhaahdo siday masaajid amba malcaamade maaragtay ay yihiin bay ku soo horreysiyeen. Marka waxaan odhan karaa alxamdulilah alfa mara ajarsigii baan ka maarmay.
Hooday, markii Cabdifataax weydi ku yimi iskuulkaad wax ka baranaysay, isagoo qalab sida saacado iyo ula sida oo idin yimi, Cabdifataax lagu xojeeyey inuu lacag bixiyo oo dee la mooday inuu nin qadaraas buro soo qaatan yahay, ardaydii kalena lagu yidhi ha qaadanay, balse adigu aad ku dhiiraday, maxaa kalifa adigu inaad ku dhiirato ardaydii kale aad ka soo dhex baxdo oo adigu ushaad qaato?
Walaali Maxamed, aad baad mahadsan tahay. Horta kalsoonidu waa muhiim. Dee dadkii markaa igu lahaa amba ardaydayda dhammaantay nagu lahaa ha qaadanina, dee keliyaato waxay maaragtay naga dhexaysan inay waxna baraan, laakiinse cidda wax noo keenaysa in maaragtay ay nagu idhaahdaan waxna waa xaq lagugu leh, waxna waxaan xaq lagugu lahayn, inay nagu idhaahdaan wax annaga noo dana oo maaragtay maadaama dad indhalo nahay, indhalo aanu nahay, shaqsigan waxaa noo keenay inuu yahay qof indhala oo naga soo naxay, dee inay nagu idhaahdaan wixii annaga na caawinaya ma qaadan kartaan, dee waxaan u arkaya wax qalada. Qaladkana inaad qofka bini'aadanka ka qaadataa ma habboona. Marka kolley anigu waxaan odhan karaa un dee kalsoonideeda iyo geesinimadeeda ay siisay inaan ku dhacaa yeesho, waana bartu calafkayga ka soo bilaabmay aniga iyo sawjkayga.
Wallaahi aniga wax culays ma maadaama aan Yurub joogo. Dee anigu horta Burcaan, reer Burcaan ahay oo Burcaan ka tegey. Maalintii igu horreysan Sweden tegey, usha lay dhiibayey waxaan waa burkan caadiga aan waxba lagu garanayn bay aniga ii dhiibayaan, maxaan ku falan, waan tuuray. Marka hadda horta markaan qofku wixii aqoon u lahayn, yacni wax adag bay ku noqonaysaa.
Inta ogaalkaaga ah, dad noociinan oo kale ah oo lamaanayaal sidiinan oo kale ah oo isguursaday ma haysa?
Hadda imika oo dhal dhal may Soomaali baa anaga ugu horreynay, Soomaali baa anaga ugu horreynay. Hodheelkan Imperial baanu ku dhignay arooskayaga. Ya yacni waa lala yaabanaa laba qof oo indhal, war maxaa u kala qaban weydeen baa dhacaysa yani.
Aniga Cabdifataax waxaanu ahayn lamaanihii koowaad iyagoo aragga naafaka nolosha ku midooba dhammaankayga Soomaaliyeed. Markii aan anagu taayadii noo hirgashay, alxamdulilah, islamarkaana aan ku guulaysanay hadafkaygii ujeedkayga aan nolosha ka lahayn, bartii kagamaanaan hadhin. Waxaanu samaynay guubaabo iyo dhiirigelin aan dhiirigelinayno dadkana la midka, islamarkaana aan ku dhiirigelinay inay isguursadaan, ay fadhiga ka kacaan. Falilaahi alxamdu, Ilaahay wuu noo suurtageliyey. Waxaa dhacday 2020-kii In saddex qoys oo aragga naafaka Jamhuuriyadda Somaliland ay isku guursadaan, isla markaana maasha Allah ay maaragtay maanta ay yihiin reero dhisan oo dhaqan, yihiinna reerihii maaragtay guubaabadeeda iyo dhiirigelinteeda Ilaahay ku suurtageliyay maanta inay noqdaan reero dhisan. Tii kamaanan maaragtay weli hadhin. Haddana insha Allah biidnillaahi kariim waan rajeynaynaa kooxo kale oo badan inay maaragtay isguursadaan. Sidoo kale laba kalaa jiray oo iyaguna isguursadaan. Xaggan dhammaantood shantoodaba ka hambalyeynayo. Dhiirigelinteedaasi kumay koobnayn keliya hata Somaliland, hadday noqoto Soomaaliya, hadday noqoto wadamada qurbaha. Alxamdulilah, maanta qoysas badan baa caalamka jooga oo Soomaaliyeed iyagoo aragga naafaka ay isguursaday, balse anagu anna kuwii ugu horreeyey. Aad baan dhammaantood maaragtay aan u salaamaynaa.
Markana daawadayaal, aynu eegno Xaawo iyo Aadan iyo sida uu jacaylkoodu ku yimi.
Aniga iyo Aadan waxaan isku baranay baadhi baadhi. Isagaa sameeyey baadhiga. Wuxuu sameeyey dadka dhagoolayaasha London way isugu yimaadeen. Wuxuu ahaa sanadka cusub, baadhi loogu talagalay sanadka cusub, haa, sanadka cusub 2019-kii. Dabeetana isoo eega soo habeenkii oo dhan daawanayey. Aniga wuxuu eegaya, waxaan moodiyey weeshbeen maarata ilaaliya meesha ilaaliyey moodiyey. Habeenkii oo dhan aniga waxaan ku meel kaa fadhiista, haddana weli soogaye. Kadibna bil bil kadib waan ballanay, aan kaafiix baan isugu nimi, aan isla hadalnay. Wuxuu yidhi waan muslimayaa, wax kasta waan samaynayaa. Saas baa ahaa uu sameeyey. Ashahade ayaa loo qabtay masaajid tegeni oo muslimay, magaciisuu bedelay, diintii buu soo galay, u tukadee. Kadib waa isguursanay.
Hey, my name is Adam, and I recently converted to Islam 2 years ago.
Magacaygu waa Aadam. Waxaan diinta Islaamka qaatay 2 sano ka hor. Waxaan ahaa musician ama kamanayste. Waxaan munaasabad dhiirigelina u sameeyey dadka dhagoolayaasha ee ku nool London. Xaawana waxay ka mid ahayd dadkii ka soo qayb galay munaasabadaas. Intii aanan Xaawo isbaran, waxaan internetka ka baadhi jiray gabadh qurxoon oo dookhayga, balse waxa aad ii soo jiidatay Xaawa oo hadda xaaskayga, waxaanay sabab u noqotay inaan qaanto diinta suuban ee Islaamka. Ugu dambaynna waxaan iminka imi Hargeysa, Somaliland, si aan u barto qoyska gabadhayda iyo dhaqankooda. Aadna waanu jecelahay Somaliland.
And now I'm here where Hargeisa, finally in Somaliland, to find out where my wife's culture, where her community, and I love Somaliland so much.
Soo wada jirno nolosha weel soo ahay, maxaa laba wacad galo qulubta jacayl ku weyn, xurmada ku waraabiyo muxibo ugu soo wanqalay ahayn wadadhaba ahayn, maxaa caashaqa warkiisa.
Marka laga yimaado afartan lamaane iyo jacaylada noloshooda ee qaaradaha ka tallaabay, haddana lamaanayaashani waxay qurbaha uga yimaadeen qorshe iyo hadaf isku mid ah, iyagoo aan wakhtigaasi aqoon isu lahayn. Xaawo iyo Aadan waxay u socdeen inay caawiyaan dadka dhagoolayaasha ee ku nool Somaliland, halka Cabdifataax iyo Hoodana ay u socdeen iyaguna inay caawiyaan dadka aragga naafada ka ah ee ku nool isla Somaliland.
Waxaan ka yimi London. Waxaan u yimi inaan caawiyo walaalahayga dhegele, caruurta iyo dumarka, si aan wax ugu qabto dhagoolayaasha Somaliland. Xaaladoodu waa hooseysaa, waxbarashadoodu waa hooseysaa, horumarkooda, future mustaqbalkooda in wax laga bedelo, iskuuladooda la eego. Hadeerta waxaan joogay 5 bilood. Shantaa bilood codban siiyey dadka muhiimka ah ee mas-uulka haya. Way leeweyn dadka dhagaala. Marka anigu sharaf bay tahay inaan xasuusiyo oo la soo eego oo la ogeedo oo xaaladooda laga warhayo. 5 bilood ayaan ka codsanayey waxbarashadooda hala eego, tababar ha la siiyo, waalidka hala tababaro, sababtoo haddii waalidka wax fahmeen, carruurtii musal bay yeelanayaan. Waxaa jira waalid badan oo aan waxbaba garanaynin, carruurtiina waxba garan mayso, dowladdiina way lowday. Marka Ilaahay mooyaane wax kale ma haystaan. Marka waxaan ka codsanayaa inta loo soo jeesto laga warhayo
Dalkii hooyaan ku soo noqonay anigii sawjkaygu, annagoo u soo laabanay inaan dalkaygii iyo dadkaygii baahiyaa gaarkaa qabay aan wax la qabanno. Alxamdulilaah, waxyaabaha ugu maaragtay waaweyn aan isleenahay iminka intii dhowrkii bilooda joogteen waa qabateen waxaa ka mid ah inaanu maaragtay furnay boarding aan ugu talagalnay haweenka aragga naafada ka ah, maadaama yihiin hooyooyinkii mustaqbalkii berri. Boardingkii hadda waa diyaar. Waxaa naga caawisay isla markaana markaskana siisay mu'asasada Annuur Alkhayriya, oon bartan uga mahadnaqayno mas-uuliyiinta sare ee mu'asasadda, Maama Ifraax Xaaji Maxamed Maxamuud iyo adeer Cabdirasaaq Saleebaan Yuusuf, oon leeyahay Allah idin darajeeyo.
Dhacdooyinka qaar oo dunida ka dhaca waa suuragal dad badan inaanay aaminin bilowgooda hore, balse wax walba dhammaadkooda ayaa u roga si aan la filanaynin. Lamaanayaashanna waxay tusaale u yihiin boqolaal Soomaaliya iyo sidoo kale dadyow kale kale oo daafaha dunida kala jooga. Waxaana sheekadan ay dhadhansiinaysaa si qof kasta oo bili-aadani uu noloshiisa u dhisan karo. Waa Maxamed Andar iyo Bushaar Bashka, MMTV, Hargeysa.